Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowra baan kaga hadli doonaa intaan ku guda jirno xalqadan, isla markaana waxyaabo badan ayaanu kugu soo ururin doonaa ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Baad ugu mahadsantahay si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga Jarmalka ka dhisan ee Borussia Dortmund waxay si rasmi u xaqiijinaysaa mid ka mid a xidigaheeda in laga helay cudurka safmarka ama xitaa viruska corona. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilka la yidhaahdo Thorgan Hazard, islamarkaana la dhashay wiilka Real Madrid ka tirsan Eden Hazard, isagu in laga helay xanuunka corona. Islamarkaana wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan baaris inuu marayo, islamarkaana xaaladiisa la eegayo. Waa la kalantiray Hazardka yar, waana la socon doonaa. Wuxuu ka maqnaan doonaa kulamada soo socda, gaar ahaan Stuttgart iyo weliba xitaa Sporting Lisbon iyo weliba xitaa kuwa kale ee la ciyaarayo. Macnaha wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Dortmund corona baa laga helay. Ima naadiga kubadda cagta Real Madrid ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu, wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay naadigan waxay soo saartay xidigaha u ciyaari doona koobkii UEFA Champions League kulamada, gaar ahaan kulanka markaasi Shariif iyagu ay wajihi doonaan. Carlo Ancelotti wuxuu soo diyaarsaday hubkiisa iyo weliba ilkii uu ku qaniini lahaa wiilashaasi oo la xasuusto guuldaro xanuun badan lugtii koowaad inay kusoo gaarsiiyeen garoonkooda. Naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, Courtois baa goosha ugu jira, Lunin iyo Lopezna golayaasha ixtiyaadka ama markaa kaydka bay noqon doonaan. Carvajal, Militao, Alaba iyo weliba Vallejo, Nacho iyo Marcelo iyo Mendy intuba waxay noqon doonaan kuwa markaasi diyaar u ah. Kroos, Modric, Casemiro iyo xidiga Vasquez, Isco, Camavinga iyo Blanco waa qadka dhexo xidigaha loo diyaariyey. Benzema, Asensio, Jovic, Vinicius, Mariano iyo Rodrigo intuba baytalmalakiyiintu waa u diyaar, waxayna doonayaan inay qaniinaan sida kelmadu macno u leedahay naadiga kubadda cagta ee Shariif, islamarkaana ay ka argutaan wixii ku dhacay lugta horena ay ka aarsadaan. Idaacadda Cadena Ser ee waddanka Spain faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa dhacdo habeenkii xalaytoola u dhexaysay Isco iyo weliba ninkii ah Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macnaha dhacdo yaable baa ka dhex dhacday baa layidhi ninka Isco ah iyo weliba xitaa tababare Carlo Ancelotti. Waxay qusaysaa dhacdadaasi wiilka iyo weliba tababarihiisa, kadib markii wiilka uu ka gadooday la tacaamulka Carlito oo ku aadan xidigaha markaa mustawo wanaagsan soo bandhiga ayaa ciyaaraya, ninka mustawo wanaagsan la yimaada ayaa daqiiqadaha ugu badan isagu la siin doonaa. Waa waxa keenay marka waxaa ka caraysiiyey wiilkan, caradiisu way qaraxday. Haddaba ninkan waxaa la yidhi tababaro, isla markaana iskululey baa la yidhi, iyadoona kaydka laga soo kiciyey. Laakiin ninkii markaasi Carlito waxay daqiiqaduhu socdaanba ninka isagu gadaal buu usii dhigayey, waana waxaa keenay isagu inuu iska diido marka iskululeyntii ninkii iska, isla markaana uu ku noqday kursiga kaydka. Tani waxay keentay marka carada naadiga kubadda cagta Madrid cushaaqdiisa, isla markaana isagoo kayd ku jiray, isagoo mustawihiisa liitay, isagoo wax badan aan kooxda la samaynayn, haddana inuu markaa dhibkaas sii sameeyo looma dulqaadanayno bay leeyihin malakiyiintu. Juventus oo kale markaan ka hadlayno, waxaa la tilmaamaya dhaawac inuu kasoo gaaray mid ka mid a xidigaheeda muhiimkaa. Wiilkaasi Danilo waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Juventus xilciyaareedkan. Waxaa leeyahay wiilka kulankii Lazio dhaawac adag baa soo gaaray, kaasoo 2 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ee Bianconeri iyagu ay ku adkaadeen wiilasha Maurizio Sarri. Waa la garaacay, waad aragteen. Danilo baase ka dhaawacmay wiilasha markaasi reer Torino. Haddaba bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu sheegay dhaawac dhanka muruqa isagu markaa inuu qabi doono, isla markaana kulamada soo aadan aan la heli doonin. Masalan naadiga kubadda cagta Juventus wiilkan inay ka maarmaan, sababtoo wiilka muhiim buu u ahaa, laakiin hadda ma heli doonaan, aad bay markaas u tabi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sinaba wiilkan inaysan u hilmaami doonin marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Juventus. Kulamada soo aadanna way ka maarmi doonaan baa leeyahay, oo ma xitaa ma ciyaari karayo. Waxaa laga yaabaa xitaa dhammaadka sanadka inuu gaaro, macnaha muddo bila inay la gaarto sheekadii, isla markaana aan la heli doonin. Haddaba Renato Sanches haddaan ku idhahda ka waran, naadiga kubadda cagta Barcelona buu isagu ciyaari lahaa, sida kelmadu macna u leedahay. Warkaasi ma jiro war kale oo aan markaasi kor saarayo. Macnaha Renato Sanches waa taqaanaan, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Lille, laakiin suuqii ugu dambeeyey wuxuu qarka u saarnaa in Blaugrana isagu ciyaaro. Shabakadaas ayuu la hadlayay, isla markaana waxa uu isagu markaa ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan ninka mustaqbalkiisa. Naadiyo dhowra baa doonaya marka laga hadlayo, imaa naadiga Arsenal, naadiga kubadda cagta markaasi Milan iyo naadiyo kale ayaa la xiriirinaya. Renato waxa uu leeyahay haddii aan dhaawacmi lahayn haatan waxaan xirnaan lahaa maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Haa, iyada ay soo doonatay, waan la hadlay, wadahadalla baa jiray buu yidhi, aad baan markaasi ugu dhawaa buu leeyahay, laakiin nasiib darro waan dhaawacmay. Waa waxa keenay markaas xilciyaareedka bilowgiisii inaan Camp Nou aadin. Sidaas buu isagu leeyahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxa uu isagu sheegay naadiyo inay jiraan, laba naadi ayuu isagu tilmaamaya oo Arsenal iyo weliba Milan ah.
Wuxuu yidhi wakiilkayga baan la hadli doonaa, naadiyada kale marka ay doonayana waan arki doonaa, waa la xaajoon doonaa bay leeyihin. Markan waxaan ka hadli doonaa dhowr daqiiqo oo ku saabsan guriga Manchester United. Baryahan waxay noqdeen maado dasima, isla markaana meel laga hadalhayo wararka ugu waaweyn dunida kubadda cagtan ay ka soo baxaan. Waxay xilkii ka qaadeen tababarahoodii Carrick baa hadlay, waxyaaba badan baan ku hayaa. Haddaba war lama filaan oo aad ka nixi doontid ayaan ku hayaa oo ku saabsan Manchester United. Waxaa la leeyahay ninkii Ed Wood ahaa, madaxii fulinta kooxda Manchester United, waxaa la sheegay shaqada inuu ka tegayo dhammaadka sanadkan 2021, iyadoo aan ognahay secretary ama xitaa xil kale oo la taliyan loo magacaabay, haddana booskiisa ayuu kusii fadhin doonaa baa leeyahay, sababtoo ah naadiga ayaa u baahan. Macnaha virus naadiga hadda ka tirsan ayaa lagu leeyahay naadiga u baahan, macnaha miyaa viruskii baxaya? Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan ilaa tababaro cusub laga helo, tababaraha kumeel gaarka uu la shaqeeyo, tababaro kale marka uu kooxda yimaado, waxaasoo dhan isugu xirxiraya. Macnaha nin kale uu ku kalsoon yahay ma jiro baa leeyahay. Sanadkii 4 milyan lacag ka badan ayuu qaataa baa la tilmaamayaa ninkaas, isla markaana aad buu u maamulaya. Mana sahlna markay timaado qaabka loo maamulayo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United ninka Ed Woodkeeda. Macnaha waa sii joogi doona ilaa tababaraha cusub, mana bixi doono sanadka dhammaadkiisa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa la xiriirinayaa ninkii ahaa Steve Bruce. Ha, macalinkan kooxda kubadda cagta Newcastle ayuu maamuli jiray. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu isu arkayo mid badbaadin karaya, isla markaana samata bixin karaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa lagu leeyahay aad buu u doonaya inuu kooxda maamulo, isla markaana wuxuu isku arkaa nin badbaadin karaya Manchester United iyo weliba xitaa sama bixin karaya. Sidaas sida Athletic oo kamid a kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan ayaa ku tilmaamaysa. Haddaba Carrick ayaa loo dhiibay, wuxuu maamuli doonaa kulanka Villarreal oo habeen dambe ah. Waa uu ka hadlay shirkiisa jaraa'idda, waa u iman doonaa, laakiin waxaa la tilmaamaya kulanka inuu guuleysto 41% baa lagu qiyaasayaa, macnaha guuldarro baa loo filayaa. Chelsea si lamida 17 baa markaasi la tilmaamay inuu guuleysto, macnaha waa guuldarro kale. Arsenal waxaa leeyahay 48%, macnaha wixii 50 ka hooseeya waa iska guuldarro marka laga hadlayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Crystal Palace 63 baa la siinaya, waa guuleysanaya baa lagu leeyahay. Young Boys 72 baa la siinaya, waa guuleysanaya baa lagu leeyahay. Norwich City 58 waa suurtagal. Brentford waa garaacaya, sidoo kale Brighton wuu ka hor guuldaroonaya, Newcastle buu garaacaya, naadiga kubadda cagta ee Burnleyna waa ka guuleysanaya. Sidaas baa la tilmaamaya ninkii ahaa Carrick in loo saadaalinayo, isla markaana la leeyahay waxa buu samayn doonaa Carrick. Marka laga tago, waxaan aadi doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Kelmadii ugu dambeysay ee macsalaameyna waxaa diray Cristiano, wiilkaasi kooxda Manchester United ka tirsan. Dhowr kelmadood oo cajiib buu isagu marka hawada u marinaya. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu ahaa nin cajiiba, waxa uu ahaa weeryahankii ugu horreeyey markaasi aan arko kooxda kubadda cagta Manchester United markaan imanayay, wuxuu ahaa weerarka buu leeyahay, markaan kusoo laabanayana wuxuu ahaa tababarahayga buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlaya sida kelmadu macna u leedahay. Waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Manchester United in ninkan isagu wax la qabsaday, isla markaana wuxuu sheegay in ninkan bini aadam tayadiisa aada u sarreyso, cajiib uu yahay. Wuxuu yidhi wanaag baan kuu rajeynaya noloshaada, isagoo tababare loo yahay Cristiano Ronaldo. Sidaas buu kaga hadlayaa marka ay timaado Don Cristiano. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ay la xiriirtay ninkii ahaa Brendan Rodgers, tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City. Daily Mail waxay tilmaamaysaa haddii Leicester City ay soo ogolaato 8 milyan inay dooni doonto, isla markaana Manchester United ay ku qasbanaan doonto inay bixiso lacagahaasi. The Sun ee waddanka Britain ayay xiganaysaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ninkii la yidhaahdo Carrick waxa uu ka sheekeynaya umuuro dhowr oo ku saabsan kooxda. Midda koowaad, waxa uu yidhi naadiga kubadda cagta Manchester United waxaan doonayaa anigu inaan la iliyo kulankan, isla markaana aad baan ugu xamaasadeysanahay kulanka Villarreal ee habeen dambe. Waxa uu yidhi afkaarteedu in badan bay shabahaysaa marka la eego afkaarta Solskjaer, macnaha counter attack u dhiib iyo weliba xidigaha garoonka inay iska taagtaagnaadaan. Ha, afkaar kale innaga maynan ku arag ninkii Ole Solskjaer ahaa. Marka waan arki doonaa adiguna waxaad la timaadeed. Anigu waan shabahayaa buu leeyahay afkaarteedu, macnaha nin garoonka la iska dhex istaago unbaan shabahayaa, laga yaabe inay sidaasi noqoto. Laakiin wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United muhiim bay u tahay kulankan, isla markaana wax badan inaan sameyno. Sidaas buu kaga hadlay sida kelmadu macna u leedahay. Macnaha wuxuu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Manchester United in ay guulaysto ayaan doonayna kulanka soo aadan, diiradda inaan saarno waxyaabo kale. Wuu isagu ka hadlay, waana diiday inuu ka hadlo ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa, tababarihii hore kooxda. Wanaag buu u rajeeyey, wuxuu sheegay kubad ahaan inay sabahayaan, falsafad ahaana sidaas oo kale. Marka.
Naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United markaan ka tagno, Barcelona waxay ku riyoonaysaa heshiiskiisa inay kansasho ninkii Umtiti. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan gebi ahaanba ninkii heshiiskiisa way kansalaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Masalana marka la eego, wiilkan waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan markay timaado naadiga kubadda cagta Barcelona sanadihii lasoo dhaafay. Waan ogahay labadii sane lasoo dhaafay aad buu galab galab u ahaa, laakiin aan xusuuso bilowgiisii waqtigii Valverde, dabcan ninkii jiiday isagu ay weliba lafdhabartii kooxda haddii horyaalle ay waqtiga qaaday, dabcan muhiim buu u ahaa, isaga ayaana saameyn ku lahaa marka la eego. Dabcan ninka cajiib u ahaa, laakiin mar dambe bay ka jabtay. Haddaan nimaano kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa lagu leeyahay gurigeedu waa gubanayaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha dabka ayaa soo bilaabanaya, qaraxii ugu weynaa baa dhici rabaya. Macnaha waxaa lagu leeyahay qaraxii ugu weynaa ayaaba dhici rababa marka laga hadlayo. Fiiri, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiyo kale waxay ka mid yihiin City iyo weliba Chelsea naadiyada ugu badan ee mushaaraadka bixiya. Dabcan waan ogahay mushaaraad waali inaysan Liverpool iyadoo bixin, laakiin Salah wuxuu ka dalbanayaa 500,000 oo ganiga sterlinka. Waa waxa keenay marka xidigaha kale inay dalbadaan. Liverpool waxay ka shakinaysaa lacagahaasi inay noqoto maseer isi wax la mid ah, sidaas daraaddeed ay diidaba marka haatan. Laakiin Salah waxaa la tilmaamayaa haddii lacagahaasi la siimaanay wuxuu dalban doonaa mushahar la mid ah kii la siiyey Salah. Haddii ay noqoto Salah in la siiyo waxyaabahaasi, waa uu diyaar garoobaya baa leeyahay ninkan, ama waan baxayaa ama intaa baa laysiinayaa. Dagaal adag bay tilmaamaysaa markaasi guriga kooxda kubadda cagta Liverpool inay u diyaar garoobayaan. Macnaha Aas iyo weliba kuwa kale waxay leeyihiin halka wanaag iyo weliba marka wax wanaagsan kama soo socdo, waqtiga iyo waayuhu unbaa noo sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda cajiibka ee Pedri wuxuu guranayaa miraha dadaalkeedii. Waan ogahay markaasi naadigu way la dadaashay, xulkiisuna waa la dadaalay. Macnaha wiilkan dadaalkiisii isagu iyo naadiga dadaalkeedii marka la eego xilciyaareedkii lasoo dhaafay ayay hadda markaasi wada guranayaan. Wiilkan wuxuu ku guulaystay laacibka ugu fiican marka abaalmarinta Golden Boy Tuttosport iyo bixiso tan sanadkii 2003dii baan filaya in la bilaabayba. Wiilkan wuxuu noqonayaa wiilkii ugu horreeyey ee abaalmarinta Golden Boy ku guuleysta tan iyo Lionel Messi 2005tii. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaa isagu ciyaara, rag badan baa u tartamay abaalmarintan, laakiin Golden Boy xusuus gaara bay u noqonaysaa marka laga hadlayo Lionel Messi ilaa wiilkaasi Pedri. Pedri waa mid ka mid a kuwa ugu marka cajiibsan xilciyaareedka lasoo dhaafay. Cajiib buu ahaa, haddii ay noqon lahayd horyaalka dalkaasi Spain, haddii ay noqon lahaa Champions League isagu ciyaaray, haddii uu noqon lahaa kulamadii kale ee Yuurihii, ilaa iyo xitaa marka la eego kulamadii kale isagu ka ciyaaray tartankii Olombikada. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa la siiyey laacibka ugu fiican sanadka 2021, abaalmarinta Golden Boy ayaana si rasmi ugu guuleysanaya. Haddaba Pedri sheekadiisa annagoo kusii jirna, nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa diyaar u ah inay qaadato Pedri, islamarkaana lacago waali bay diyaarinayaan. Waan ogahay heshiis buu saxiixay ninkan, laakiin Tuttosport waxay tilmaamaysaa naadiga Bayern Munich diyaargarow xoogan inay ku jirto, islamarkaana diyaar bay u tahay mushaharka uu ka qaato naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inay u labalaabto, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii uu qaadanayo 100,000 waa loo labalaabaya, 200 baa looga dhigayaa. Laba haddii uu qaadanayo afar baa looga dhigayaa. Dhowaan buu heshiis saxiixay, isla markaana waxay qayb ka ahayd ololaha ninka markaa Juan Laporta uu ku doonayo inuu ku xasiliyo naadiga, isla markaana mashaakilada kooxda ay la dabaalanayso uu ka yareeyo. Sidaas daraaddeed isagu ma doonayo inuu ka baxo kooxda, sida Aas ay ku warramayso. Laakiin Tutu waxay leedahay Bayer dadaalkeedu way isku geyn doontaa, isla markaana waxay doonaysaa in wiilkan ay qaadato Pedri Gonzalez, wiilka koox ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu PSG waxaa ogolaaday ninkii Zinedine Zidane. Macnaha Zidane wuxuu ogolaaday isagu inuu tababaro kooxda kubadda cagta PSG baa leeyahay. Wuxuu u arkaa koox dhisan, koox cajiiba, koox markaasi nidaamsan, isla markaana keliya u baahan keliya in koob ay ku guuleystaan, si afkaar ahaana kooxda lagu caawiyo, weliba xitaa qolka labiska la maamulo, xidigaha kalena markaasi waa awoodaa baa layidhi Zidane inuu buushgareeyo. Sidaas daraaddeed isagu waa ogolaanayaa naadiga kubadda cagta PSG inuu qabto. Wararkii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan. Ima Tuchel waxa wax laga weydiiyey ninkii Romelu Lukaku ahaa, waxa uu isagu sheegay Romelu Lukaku in markaas si wanaagsan u tababartay shalay tole, laakiin saacadaha soo aadan ayaa go'aan ka qaadan doonaa buu yidhi. Hadda go'aan saxa idima siin karayo, waqtigii waayuu baa noo sheegi doonaa. Wuxuu yidhi kama fikirin Manchester walaa xitaa xilka qaadista Solskjaer, laakiin hadafkeen wuxuu yahay inaan ka fikirno kulanka Juventus ee koobkii UEFA Champions League. Macnaha Lukaku waqtigii waayuu baa noo sheegi doono, gadaal baa laga go'aamin doonaa, laakiin si wanaagsan buu u tababartay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka laga hadlayo tababaraha xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska Southgate, heshiis buu ku daray ilaa waxaa leeyahay wuxuu gaarsiinayaa markaasi sanadaha 2024-ka. Ninka heshiiskiisa wuxuu dhacayay 2016-kii ilaa 2022 ilaa 24-ka baa la tilmaamaya. Macnaha mundiyaalka dunida ayaa la doonaya isagu markaa inuu maamulo kadib inuu ka tegay. Anigii adiga waa wada ognahay, laakiin jawi deganaasho Jawi qurux badan, jawi kooxda markaas uu la dagaalami karayo, jawi uu isagu markaa ku dagaalami karayo, xorriyad loo siinayo ayaad arkaysaan in loo abuurayo. Waa intaasi marka laga hadlayo. Ima abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or-ka ayaa la soo saaray. Messi, Lewandowski iyo rag kale baa ku tartamaya. Sanadkan abaalmarinta rag badan baa isku dagaali doono: Kante, Messi, Jorginho, Lewandowski, Benzema, Mbappe, Salah iyo weliba Donnarumma, Cristiano, De Bruyne iyo rag kale ayaa ku halgami doona, isla markaana ma sahlana. Laakiin cidda ugu dambaysa ay qaadan doonta calaamad su-aal baa saaran. Ma sahlana. Ma Salax buu noqon doonaa? Ma markaasi Messi baad arki doontaan? Ma markaa Leva, ma Kante, ma Jorginho? Cid ka jawaabi doonta ama ka jawaabi karta hadda awoodda ma jirto ilaa iyo in lagu dhawaaqo mooyaane. Aad wanaagsantahay. Xubinta kood iyo wararkeen waa naga intaa. Xubin labaad biljumla iyo suuqa halkan baad igu sugaysaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad furatid gambaleelka subscribe-ka, sababtoo inuu kusoo dhaco waxaa ka horeysa inaad furatid gambaleelko. Sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Like-tuna waa muhiim, sababtoo waxay naga caawinaysaa in badan asxaabta inuu gaaro muuqaalka. Salaamu ullahi calaykum.